Cabdisalaan Aw Daahir oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa oo soo gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kusoo bandhigay buug loogu magacdaray Hadiyad Jecel. Cabdisalaan Aw Daahir oo ah qoraaga buuggan ayaa ka waramaya waxa uu xambaarsan yahay buuggan.
Labaad, horta buuggan waa wada aragtaano, waa Hadiyad Jacayl. Waxaan filayaa dhammaantiin inaan ka wada dharagsantihiin. Bandhigiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa bishii labaad 2019 kowdeedii, waxaana kusoo bandhigay Hargeysa. Markaa meel kasta oo Soomaaliya tagta waan gaadhsiiyey, hadday noqoto Kismaayo xadka Soomaaliya ugu shishaysa, hadday noqoto Burco, Qardho, Garoowe, Kenya iyo hadday noqoto qurbahaba. Caawana waxaan nasiib u helnay dhammaanteen reer Jijiga in caawa buugga idii yimaado, hortiinana oo caawa yaallo. Buugga sidaa aragtaan waxaa ku qoran Hadiyad Jacayl. Markaa dee af Soomaaligu kolley uu iska lahjada badan yahay, laakiin adu markii anigu aan sameeyey raadcayn fara badan, sidaa uu ku qoran yahay buu ku saxsan yahay.
Dhanka kale, wasiirka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Shalay hadduu saaqid Dhintay ahaa, rafaaday ahaa, wareersan ahaa, halkaa ma soo gaarin, sharafta maanta uu leeyahayna ma yeesheen. Macnaha qof kasta ay halkaa taagan tahay wixii shalay ahayd, riga adigoo aanan reerna naqan, waxba noqon, cidna lagu eegi karayn, achievementigaaga ayaad ku arkaysaa bay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed inaan sidaas samayno ayaan isku dardaarminaynaa. Dhalinyarada naadiga Maanshiil iyaguna run ahaantii aad baan ugu hambalyaynaynaa. Keliya ma aha buuggani, anuu aragti kale iga muuqataa, maskax fog baa iga muuqata, karti fara badan oo isbidayaanba.
Siyaad Bashuucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Sawdigan ku qaayibay qayrkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska daqab weynida. Sawdigan ku qaayibay qayrkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska daqab weynida.